Mudan wasiir, soo dhowow. Waana ku faraxsanaa runtii inaan mar kale London isku aragno. Wasiirada waxaad kolle xantaada ma moogida, waxaa lagugu tilmaamaa wasiirada dhalinyarada openka oo soo dhoweeya. Afka Muqdisho haddaan isticmaalana, ciyaalka xaafadda lagugu tiriya. Marka soo dhowow, araggaaga waa noo abshir. Arrintan runtii waxaan rabay inaan xiriir yar u sameeyo shaqada aad wadid wasaaradda dhalinyarada iyo sportska iyo wacyigelinta qaadka. Fikir waxaan push garaynaynaa insha Allah bisha May oo aan isleenahay isku xira maalinkii qaadka UK laga joojiyey iyo maalin aan isleenahay insha Allah wacyigelin joogtaa waddankoo dhan every year ha ka dhacdo, oo aan isleenahay maalinta la dagaalanka qaadka in nationally loo astayn doono, taasoo aan dowladda ka sugayno, madaxweynuhuna ballan qaaday. Marka wasaaradda waxaan ka codsan lahayn in wasaaradda sportska iyo dhallinyaradu ay initiativekaas iyadoo lead garayso maalin wacyigelineed oo ama tournament ha loo bixiyo. Waxaa looga faa'iidaysan karaa xataa dhallinyarada in loo sheego, sida Duraan ban noo sheegay, qaadku waa doping. Haddaad qaad cuntid, never chance ma helaysid inaad xataa adduunyada ka cayaartid kubadoo kale. Marka arrintaas sidee bay wasaaraddu noogala shaqayn kartaa? Waa mahadsanta.
Cawaala ugu horeeya wuxuu ka hadlay Cawaale, waa runtiis dee qaadka dhibaatada uu leeyahay ama daraagiska kaleeto. Ilmaha xabagta dhuuqa ee magaalada Muqdisho ku dayacani tiro ma leh, amaba gobolada ku dayacani tiro ma leh. Marka dhibaatadaas badan ee daraagu leeyahay in xataa campaign loo qaado oo maalin loo sameeyo oo maalintaas wixii ka dambeeya la dhaqan geliyo, Cawaale waan soo dhaweyneynaa. Waxaana qiyaasayaa haddii waa la yidhaahdo markaad Xamar timaado inaanu maalintaas kaala qayb qaadano. Dabcan wasaaradeenuna hal abuurada natiijada fiican ka dambeysa mar walba inaan dhiiri gelino wanaagsan tahay. Dhibaatada uu qaadku dalka ku hayo markii laga hadlo, qolooyin baa jira tabriiraad u sameeyo yidhaahda waa been, qaadku dhibaato ma lehe, reeraha lagu biila, waa wax soo saar kuwa dhahaan arkay. Marka laakiin waxaan aaminsanahay inaysan ahayn. Annagaana aaminsan qaadku inuu mashaqo yahay. Xafiiskayga waxaa ka shaqeeya kuwa yaryaroo jaadka cuno. Anu horta jaadka ma cuno, saaxiibkay, laakiin marmar waan la yaabaa un ragga qaarkood Jabuuti iyo mararaan tago, bahalka sida loo maamuusay wax aad isdhahaysa yaa mar ku yar dhufta waa ila ekaa. Marka laakiin kan yaree jeebadaha Xamar lagu wato ilmuhu saa u rifanayaan sida daanyeerka, wax fiican maa. Markaas waxaan kambeynkaas iyo sidii loo dacaayadeyn lahaa qayb baan ka noqonaynaa haddii la yidhahdo. Waan rajeynaa inaan Xamar kugu soo dhaweyno. Maxamed su-aashii weydiiyo ku saabsanayd isboortiga sida uu nabadda uga qayb qaadan karo iyo isbeddelka siyaasadaha. Maxamed, waa runta, waxaanu isleenahay dadka dunida ugu caansan wadannada qaar waxaa jira la yaqaano ciyaartooydooda, laakiin wasiirkooda arrimaha dibadda ayna cidina aqoon. Waxa keenayana ama kooxaha waddan aadan madaxweynihiisana aqoonin, wasiir cidda ka aan aadan ka warran, wasaarihiisana aadan ogeyn. Waxaa jira kooxaha waddankaasi habeenka inta gool ay dhaliyeen haddaad canug yaroo baalashlaa weydiiso oo ku dhihi xalay intaasaa ciyaartii lagu kala badiyey, waxaana intaa dhal. Marka ciyaaruhu horta sida ay saameynta dadka ugu leeyihiin waan aragnay. Waxaana rabnaa inaanu uga faa'iidaysano hab siyaasad nabadeed ah oo ku habboon inaanu u dhaqangelino. Waxaanu rajo badan ka leenahay ciyaartoy xataa adduunka oo waaweyn inaanu ka codsanno inay yimaadaan oo ay si noola saameeyaan dadka, kuwa Soomaaliya oo aada loo jecel yahay. Marka siyaasadda aan hadda diyaarinhayno waxaa dhagax dhig u ah inaanu isboortiga ku saameyno.